Ujeedka shirku waa in Puntland ay ka gudubto nidaamka doorashooyinka ee ku salaysan habka qabaliga ah, loona gaari lahaa hanaanka dimuqraadiyadda ee asxaabta badan, kaas oo bulshada si siman ugu ogolaanaya in ay ku doortaan madaxdooda si xor ah oo qof walba uu codkiisa u madax bannaan yahay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dimuqraadiyiinta ee Puntland ayaa leh hindisaha shirkan, waxaana kala soo qaybgalay xubno ka socda golaha xukuumadda Puntland, guddoonka guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, xubno laga soo xulay odayaasha dhaqanka, haldoorka Puntland iyo saraakiil ka socota xafiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa arrimaha Soomaaliya, UNSOM, halka hay-adda PDRC oo Puntland u qaabilsan horumarinta dimuqraadiyadda iyo cilmi baarista ay hormuud u tahay hanaanka socoshada shirweynaha dimuqraadiyadda Puntland iyo cilmi baaris la xidhiidha isla arrimaha mowduucan. Doctor Cali Faarax, madaxa hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC, ayaa sharaxaad kooban ka bixinaya ujeedka iyo qorshaha fog ee shirkan laga leeyahay.
Mowduuca sidaad u aragtaaneen, runtii waxa weeyaan waxaynu gallay sidii wax maxaa isbeddel siyaasadeed oo joogto ah oo aynan raalli ka ahayn inaynu had iyo muxuu ahaa mar walba markii uu term dhammaadaba aynu markuu term dhammaadaba in aan niraahno aan ku noqonno habkii termkii horeto. Xarunta cilmi baaristu runtii ruuxadeeda waxay u noqotay jawaabtay u noqotay inay markii term dhammaadona ay maxaan ku yidhahdaa ka qayb qaadato, markii uu termka cusub bilaabanayana ay bilowdo baraarujin iyo arrimahaas ku saabsan sidii loo muxuu ahaa looga guuri lahaa nidaamka qabaliga ah oo looga guuri lahaa nidaamka dimuqraatiga ah.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC, Maxamuud Soofe, waxa uu dul istaagay ahmiyadda ay leedahay in Puntland ay u gudubto nidaamka asxaabta badan ee qof iyo cod iyo doorkii fulinta arrintaasi uu ku leeyahay guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland.
Dee Puntland nidaamkaa inay ka baxdo way qaadatay, waana qodob dastuuriga. Dastuurka Puntland baa qoraya in nidaamkaa laga baxo. Qaabkii looga bixi lahaana waa qoran tahay, wax hadda mudmado ku jira maaha. Waxa keliya ay u dhiman tahay waxa weeye u dhiman sidii looga wada shaqayn lahaa ee loo fulin lahaa, ee cid waliba bulshada ama dowladda ama cid kastaaba doorka ay ku leedahay ee kaga aadan ay ka qaadan lahayd. Already waa wax samaysan weeye, dastuurkaasay ku qoran tahay. Ururadii waxaa jira, xeerkii doorashooyinkaa jira ee dowladaha hoose, xeerkii ururada siyaasaddaa jira oo samaysan, habraacoodii oo dhan baa jira. Exactly intaasoo dhan waa wax wada habaysan oo diyaara. Waxa keliya oo u dhiman tahay waxaa weeye sidii looga wada shaqayn lahaa ee qol waliba door, cid waliba doorka kaga aadan ay u qaadan lahayd ee ay u fuli lahayd.
Shirweynaha dimuqraadiyadda Puntland waxaa daafuray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, waxaana uu tilmaamay in xukuumadda cusub ee Puntland ay ka go'an tahay in laga guuro nidaamka qabaliga ah, waxna lagu doorto nidaamka hal qof iyo hal cod.
Laakiin maanta in xukuumadda cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Saciid Cabdulaahi Deni ay horey u bilowday bilaheedii ugu horreeyey ka hadalka iyo baraarujinta iyo wacyigelinta la xidhiidha nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xisbiyada badan, waxay muujinaysaa sida ay inoo kaga go'an tahay ka xukuumad ahaan iyo ka bulsho ahaanba reer Puntland maanta inaynu ka guuro nidaamkii hore ay doorashooyinkeenu ku dhici jireen oo aynu u guuro nidaamka dimuqraadiga ah haddii lahayd. Waxaana layna ka rabaa, sida halkan uu ka sheegay guddoomiye ku-xigeenka guddiga kumeelgaarka TPEC, Maxamuud Soofe, in wax badan oo ka mid ah waxyaalihii loo baahnaa, hadday tahay shuruucdii, hadday tahay nidaamkii howlgallada, wax badan oo ka mid ah waxyaalihii loo baahnaa in horey loo diyaariyey. Waana Ilaahay mahadiis wey inaynaan maanta dhahayn waxaynu ka bilaabaynaa meel bannaan baynu ka bilaabaynaa, ee aynu leenahay waxaan u baahannahay wixii jiray inaynu ka dhabayno oo howlgelinno, wixiina ka dhimanna aynu diyaarsanno. Haddii lahayd ma xukuumadda cusub iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo si gaara u qaabilsan arrimahan doorashooyinka, ma aha ku talagalkeeda iyo ujeedadeeda midnana inay wixii horey u jiray shaqo lasoo qabtay intay meesha ka saaro inay shaqo cusub bilowdo, qorshaheeda kuma jira haddii lahayn. Laakiin waxa weeye waxaan rabnaa waxa la wixii inoo yaalay ee hadday tahay shuruucdii, sharciyadii, maxaa la yidhaha, makaaniyaadkii kale inoo samaysnaa in laga faa'iidaysto, dib loo eego, meeshii u baahan wax ku daris wax lagu daro, horeyna loo socdo haddii lahayn.
Dhismaha dowladnimada Puntland oo ka cimri weyn xilliga dadku ay ku qaangaaraan, weli laguma guulaysan in la helo doorashooyin xor ah oo ku salaysan hanaanka caalamiga ah ee nidaamka asxaabta badan. Waxaase jirtay iskuday ahayd in lasii amba qaado oo ay bilowday xukuumaddii Puntland hoggaankeeda la wareegtay sanadkii 2009-kii uu hogaaminaya Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Maantase bulshada Puntland rajada ugu weyn ay qabaan waa in xukuumadda cusub ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay Puntland ka saarto 66da xildhibaan ee shantii sanaba mar loo daba fadhiisanayo doorashada saddexda hoggaan ee ugu sarreysa Puntland. Maxamed Cabdiweli Nuur Timire, CNA, Garowe.